I caawiya eedow, i caawi, laa ilaaha ila Allah, intaasay ku celcelinaysa. Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana mara joobi doonaan.
Xaaladda ay ku sugnayd miir qof miir qabo oo hadli kara may ahayd, ma suuxsanayd, sidee ahayd? Bal sharaxaad naga sii.
Ma suuxsanayn, waa qof hadlayso, ashahaadanayso, ooynayso, calaacalayso. Waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanayso oo dhehaysa i caawiya.
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
I caawiya eedow, i caawi, laa ilaaha ila Allah, intaasay ku celcelinaysa.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabada ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan idhi ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahayd aan ku idhi gabadhan intaa ku fiirsaninee gaari ama mooto wax noo soo qabta markaas.
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdaysa xaggee geysay?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaan ma aqaano sababtoo eh waa naxay. Waxaan la geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Xaji, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xaji.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye wadan karaa soo maa? Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana, marka maadaama korkii ay dab ku yaalo waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray ayadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka u soo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo cusbitaalka geysay, wax hadal ah oo kuu sheegtay ma jiraan? Maxkamadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana mara joobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana marajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi dhib looma dhinto, ajala loo dhinto.
Ajala loo dhintahaa.
Guriga dhacdadu ka dhacday iyo halkaa degan tahay maxay isku jiraan intee leeg?
Laba albaabo saan isaga soo horjeeda waa.
Laba albaab iska soo horjeeda waay. Ilaa lagu soo garaaco inta ka horeysa maadan ogaanin holaca iyo waxaan kumaadan soo bixin?
May, waaba hurdaayo Soomaali.
Waa hurdaysay. Xilliga ma noo sheegi kartaa ay wax dhaceen, saacadda xilliga ay ahayd ma xasuusataa?
Kolley saacadda 4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd saan qiyaasa.
4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd. Ma gudaha ka soo qaaday mase banaanka ku aragtay?
Ganjaalka markii saas loo soo garaacay albaabka aan furay iyo albaabkay taagneed ayada.
Marka arkaysa may taagneyd?
Albaabka hortiisa haa.
Way taagneyd miya mase meelay taagneyd?
Way taagneed, dhinacyadana waa laga jiray soo maha, dhalinyaro badanaa meesha ku xogneed.
Dhalinyaro badanaa la joogtay. Dhalinyaradaas magacyadooda wax lagu sheegi karto ma jiraan?
Wallaahi hal aan ka sheegi kar ma jiro, waayo waaban naxay anaa sasa sooma, haddana qof iska xanuunsan oo xanuunka macaanka qabta ahaa waa qalqalay.
Waxaa sheegtay jalbaabaa saarnaa ayaa tiri, jalbaabka saarnaa ma jalbaab lagu hubi u ahaa mise jalbaabka wadato ahaa?
Jalbaabka waxaa u hubiyey wiilasha siday ii sheegeen guriga ka soo baxsho.
Wiilasha guriga ka soo baxshaa uu hubi. Istaalkaa geyseen magaciisa muxuu ahaa?
Caalami.
Caalami. Halkuu ku yaalla istaalka Caalami?
Meeshan la yidhaahdo biyo dega macmacaanka xaggiisa.
Ma istaalka halkaas maa may taallay oo la dhigay mise waa laga qaaday kadib? Maxaad xog ka haysaa?
Ku celi.
Istaalka marka la geeyey halkaas maa lagu dabiibay oo lagu hayay marka adigu kugu wardumaysay mise waa laga waday?
Annaga markaan isbitaalka geeyey waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilo xaafadda oo nala deganayd, aqoon saas uma lahayn.
Marka waxaan ku iri dadkaaga lambarkooda na sii, lambarey na siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaanta markay noo timid aan ku wareejiyay aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa ka soo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimadii in laga baxshaa la ii sheegay.
Islaamnimadaa laga bixiyey istaalka, adiga laakiin waa ka soo tagtay.
Aniga waa ka soo tegay markiiba.
Guriga gudihiisa ma gasha adiga?
Maya.
Ganjeelka markaa istaagtay, qaabka guriga uu ahaa wax fikradu aad naga siin karto ma jiraan?
Oo sidee ah?
Dabka ka baxaya guriga ma gudaha uu ahaa ma ilaa banaanka ma soo gaara dabku, sidii xaaladda ay ahayd meeshaas markaa tagtay 4 saac iyo wax la jiro?
Horta dib bannaan soo gaara ma arkin. Gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo.
Dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifee ama ka sheekee, ma sidee u ma wax ma naga sheegi kartaa?
Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdha, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd.
Waa gartay. Sid Cali adigu ma hore ma u arki jirta, xaafadda ma ku arki jirta?
Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horreeyay maalinkii gabadhuu gubay la yidhi oo qadka la soo dhigay, inta ka sokaysa ma aqoonba.
Hore umaadan arkin. Xaaladda ay ku sugnayd miir qof miir qabo oo hadli kara may ahayd, ma suuxsanayd, sidee ahayd? Bal sharaxaad naga sii.
Ma suuxsanayn. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso.
Wax yar. Maxkamadda bilowga waxay baraarujisay dadka hoolka ku sugan inaan loo ogoleyn wax wada sheekaysi ah. Horena lagu sheegtay, haddana mar labaad ay ku celinaysaa, ciddii lagu qabto falkaasi maxkamaddu waxay ka saaraysaa hoolka. Waa wadan kartaa.
Waxay ahayd qof ooynayso, calaancalayso, ashahaadanaysay ahayd.
Qof ooynaysa, calaacalaysa oo shahaadanaysa ahayd. Wax xoga ay kula wadaagtay oo aad noo sheegi karta ma jiraan iyada?
Maya, maya, waxba aniga ma weydiin.
Say wax u dhaceen, xaalka siduu ahaa, waxaas dhan wax xog saas ku saabsan ay kuu sheegtay?
Kolley waxaa noo yimid dhalinyaro ka socota degmada.
Haye.
Ayagaa waxay yidhaahdeen waraysiyaan ka qaadaynaa.
Haye.
Marka waa loo gudbiya, ma sheegi karo marka inay heleen iyo inay macnaha iyo in kale ma caddayn karataa.
Markay isbitaalka joogto miya?
Isbitaalka intay ku jirtaa oona laga bixin.
Dadkii kaloo caawimaadda fidiyey yaa ka mid ahaa oo aad noo sheegi kartaa?
Wallaahi qof hadda hebelaan aqaana aan dhahay aniga ma jirto, sababtoo ah goor habeena waa ahayd, anigan qof naxdoo qalqashaaba ahaayo, maba hadda hebel iyo hebel maba dhihi karin.
Maxaa lagu qaadaa dhahday marxuumadda isbitaalka lagu geeyey?
Mooto bajaaj.
Mooto bajaaj. Mooto bajaajta ayada maa lagu heli ku fuushay mise waa la saaray?
Dhalinyarada meesha markaas u soo gurmadaa qaadoo saaray.
Oo saareen. Marka laga tago jalbaabka, dharkii ay ku gubatay may wadatay marka arkaysa mise?
Maya, waxay la banaanka markaas aniga aan soo baxayo maro jalbaaba halkaas u saarnayd, cawradeeda inta kale waa qaawneed, marka maro baatiyaan kor saarnay intaan xijaabka ka dejinay.
Wax gaasa oo aad ka urisay jirkeeda ama kuusoo uraaya ma jireen intaad la socotay gaariga bajaajta la saarnayd?
Wallaahi ogaalkaas maba liibo garsoor.
Meesha aad ka soo qaadeen, aad ka soo wadeen, bal hal mar ku celi si fiicanna wasfi uga bixi. Guriga gudihiisa may ahayd, banaankiisa may ahayd, qol dhexdiisa may ahayd?
Gurigayga albaabkiisa.
Gurigaaga albaabkiisa?
Haa.
Gurigaaga guriga kale uu ka soo horjeedaa miya?
Haa, saan isaga soo horjeedaan.
Okay, gurigaaga dhanka u jeedaa?
Wuxuu u jeedaa qorax u dhac.
Qorax dhaca u jeedaa gurigaaga. Guriga iyadu ay deganeydna?
Qorax ka soo bax.
Qorax ka soo baxa. Waa mahadsantaha Faatma, is fadhiisan kartaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu.
Waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.